Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan tacsiyo u diraynaa bulshada reer Somaliland iyo dhammaan qoyska reer Xaaji Cabdilaahi, oan uga tacsidinno geerida Allah u naxariista Xaaji Maxamed Xaaji Cabdilaahi, oo ahaa, sida la sheegay, oday muxtarima oo muhiima oo qalinka kaalin weyn oo muddo kale kaga jiray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland, iyadoo tixgelinaysa muhiimadda iyo qiimaha uu ku lahaa xaajigu bulshada reer Somaliland, waxa markii geeridu ay soo dhacday shalay la sameeyey guddiga golaha wasiirada oo ka shaqaynayay qabanqaabada aaska iyo diyaarintiisa. Anigoo ku hadlaya magaca guddidaasi, waxaan marka hore tacsideynaa qoyska iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuumka inuu naxariis janno ka waraabiyo, reer Xaaji Cabdilaahi iyo bulshada reer Somaliland iyo ganacsatadana uu ka siiyo samiriya iimaan, innagana inooga daba naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.